Dhallinyarada Soomaalida intooda badan waxa ay ku taamaan in ay mar uun keliya ka tagaan dhulkooda hooyo, mana ka warqabaan khayraadka dhulkooda hooyo ku jiro. Halkani waa deegaanka Foodi Cadde, waxaana ka baxa geedaha loo yaqaano yicibta, mareerka, hohobka iyo ontorta. Guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug, Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey, oo nagu weheliyey socdaalkani aanu ku tagna deegaanka Foodi Cadde, ayaa ka hadlay khayraadka dhulkeenna hooyo iyo faa'iidooyinkiisa, waxauna dhallinyarada ka wacyigeliyey in ay ka tagaan dhulkooda hooyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Intaanu waa daljoog, waxay ku qanacsan tahay dalkooda inay ku noolaato, ciiddan inay ku noolaatay diyaaru yihiin. Inay ka haajiraan ma rabaan, inay dal shisheeye aadaanna ma rabaan. Waxay og yihiin dal shisheeye dheef male, hamayn dhixitin mooye. Ciiddan aynu leenahay iyo calankan buluugga ah, rag badan iyo dumar badan ayaa u soo dhintay oo dhiiggooda u huray inaynu sharaf iyo cizi iyo karaamo ku yeelanno, inaynu xorriyad ku yeelanno. Waa kuwii yidhi: "Haddii aanan dhulkaygow dhiig shisheeye kugu shubin, haddii aanan dhulkaygow dhaqsa kuu abaalgudin, Soomaali kama dhalan." Dhulkan ninkii soo weerara oo cadow inay dhiiggaysa ku daadiyaan oo ku duldilaan ayay diyaar u ahaayeen, inay abaalkiisa gudaan bay diyaar u ahaayeen. Dhulkeennii maanta waxa weeye barbaa waxaa goosanaya dad waxa weeyaan aan masaakiinahoo aan ina hunguriyeyn jirin waagaannu qaranka ahayn. Baddeennii qaar baa goosanaya, kuwaa sharci darro uga kalluumaysanaya. Khayraadkeennii iyo kaydkeennii adduunku intii la taagay halkaa inoo ku jiray oo nimcooyinka Ilaahay ina siiyey ahaa inaynu ilaashanno. Baddeenna waxaannu leennahay hadal ku difaacanayaa, hooto ku difaacanayaa, hub ku difaacanayaa. Baddeenna waa inaan difaacannaa. Dhulkeenna hadal ku difaacanayaa, hooto ku difaacanayaa, hub ku difaacanaya, waa inaynu difaacannaa. Ciiddan sidii dadkii inoo ka horreeyey ay naftooda ugu hureen, ay ugu dhinteen, ay ugu dhaawacmeen, waa inaynu ugu dhimannaa, ugu dhaafacan, ugu difaacannaa. Waa inaynu nimcadeeda iyo khayraadkeeda ka faa'iidaysannaa. Intaynu dal shisheeya wax laga keenay oo doon lagu keenay iyo bariis 3B oo kaadida Hindiga lagu beeray ama Shiinayska cuni lahayn, ontoradeeda aynu cunno, iyo cibteenna aynu cunno, caanaheenna aynu dhanno, hilibkeenna cadiinta aynu cunno. Cunto aan lahayn kontarool aan lahayn oo la kiimikeeyey oo kansar laga qaadayo oo cudur laga qaadayo, nimcadaas aynoo kaga fiican. Dadkeenna waxaan leenahay dalkeenna aynu ku noolaanno. Dhallinteenna waxaan leenahay dalkaana leediina, ha ka teginina, dal kale ma liidin. Isaga ku noolaada, isaga ku qanca, dhaqankiisa ku faana, khayraadkiisa ku faana.
Maama Maryan Khaliif Cabdi waa guddoomiyaha ururka haweenka deegaanka Bursaalax, waxayna ka mid ahayd dadkii nagu weheliyey socdaalka aanu ku tagnay deegaanka Foodi Cadde, waxayna iyadana dhallinyarada ka wacyigelinaysaa tahriibka, waxayna baaq ugu diraysaa in ay dhallinyarada ay ka faa'iidaystaan khayraadka dhulkooda.
Waxaannu ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed inay aragto risiqa iyo barwaaqada iyo waxa dalkooda yaalla, inay aragto waxa ay u hanqaltaagayso oo iyadu ayan shuqulka ku lahaynna inay iska dayso, in qof walba fiiriyo dalkiisa iyo dadkiisa waxa yaalla. Waxaannu haddaan Soomaalinahay haysannaa xoolaa Ilaahayna siiyey, ciid baa Ilaahayna siiyey, maxaa ahaa, dekedaa Ilaahayna siiyey, dunyaa Ilaahayna siiyey. Marka waxaa laga rabaa ummadda dhallinyarada tegaysa ee ka tahriibaysa iyo dad kale dibaddaan u socdaayo, anigu waxaan noqonayaa diyaasbaro, lacag baan doonayaa, qof walba inuu arko dalkiisa waxa yaalla. Dalkayaga waxa yaalla, dalkayaga waxaa yaalla yicibtaasaa ugu yar. Yicibtaas waxaa weeye qof kasta oo dalka jooga wuxuu maalintii soo guran karaa 2 kiish ama 3 kiish markii meeshu aad ay u yici badan tahay. Markay u yardhahay kiish buu soo guri karaa. Kiishku waa $100. Waxaa dhulkayaga yaalla midhaha hohobtaa. Waxaa weeye markii la guro qadaca waxaa la siiyaa $2.
Dhallinyarada Soomaalida ma arkaan faa'iidada dhulkooda oo leeyahay iyo khayraadka ku jiro. Waxa ay mar keliya ku taamaan in ay tagaan dhul shisheeye, mana ka warqabaan khayraadka dhulkooda ku jiro. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, Cabdulaahi Xudayfi, TV-ga caalamiga Star, deegaanka Bursaalax.